Odayaashii gurtida gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa qayladhaan ka diray dhul warshadeed oo ku yaalay magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen odayaashaasi in dhac iyo boob ay u geysanayaan shirkadda Deero Group. Waxayna sheegeen odayaashani inay sidoo kale eedeyn u soo jeedinayaan mas-uuliyiin ka mid ah garsoorka maxkamadaha Hargeysa, qayladhaan inay u dirayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, golaha guurtida iyo beelweynta ay ka soo jeedaan shirkadda Deero Group.
Anigu waxaan ahay Jaamac Diiriye Maxamed, ilmo Diiriye. Marka aan leenahay, si aad u garataan, Fooxle hadduu waa dhintay, walaalkayba shirkaddu wax ku lahaa. Shirkadda dee annagaa lahayn. Shirkaddaasu 80-kii baan dalka keenay, 81-kii baan hawsheeda gallay, 83-kii, 84-kii, 85-kii, intaasu waanu ku dhammaystirnay. Shirkaddaasu waan dhammaystirnay. Afar qaybood bay ahayd: qaybta marmarka samaysa oo matoorka weyn oo 50 tana, qaybta labaad oo karaashar ah oo dhagaxa shiidda, qaybta dhagaxa qorta, qaybta bulukeetiga samaysa oo markaa afar xabo soo tuurta. Afartaasay shirka ay ka koobnaayeen mato qalabkaasu. Waxaa ka dambaysay halkaa markay hawshu maraysa, annaga dhulka iyagaasu annaga iska leh, mulkiyaddeedana annagaa leh. 40 sane mulkiga iyaga ahayd. Lacagta nagaga baxday 4 milyan oo dollar weeye. Bal qalabkaa qiimihiisa idinku waa eegi kara, waa la garan karaa. Ninka meesha tagaa waxa laga qabtayna wuu arki karaa. Waxaan u cabanaynaa oo aan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay nimankaa naga qabo. Ilmo Indho Deero weeye nimankaa, ilmo Indho Deero, Deero Group weeye. Nimankaasu waxay ku talagaleen inay ummadda iska hor keenaan, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, dhallinyarada, islaamka, wixii wax garanaya in nimanka ay naga qabtaan.
Dacwadda dhulkaas warshadda mulkiyaddeedu tahay taa sharciga ah, binada iyo hantidu ka dhisneed, waa warshad mulkiga ummadi leedahay oo la yaqaano, dadkoo dhan yaqaano, deris leh. Waxaa lahaa nimanka qayladhaana. Fariintaa qayladhaanta cid kastay maqal, cid kastoo ay qusaysay maqal, halkaa ka qaado. Waxaannu kula taleenna oo ugu dirannaa wax walba inay ka hormariso fariintaanu diranno.
Oo inay hebel hebel leh inay isdhacaan baanu qayladhaan ka nahay. Arrintaasaanu qayladhaan ka nahay haddaanu nahay dadka halkan fadhiya ee gobolka Sool iyo waxgaradkiisa iyo odayaashiisa iyo cuqaashiisa. Marka ugu horraysa Somaliland, madaxweynaha ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha. Isagu waa nin Habar Jecla ah, wasiirka arrimaha guduhu. Cidda wax dhacaysaana waa ilmo Indho Deero. Isagaa u ah mas-uul, isagaa u ah wasiir arrimo gudeed, isagaa u ah ummadda mas-uul Somaliland oo dhan maanta isagaa u ah. Ilmo Indho Deero oo dhulkaa warshaddaa ee la yaqaan, ilmo Diiriyo dhulkooda waa la yaqaan, shirkad bay ahayd. Ummadda reer Somaliland ee Hargeysa degani waa taqaanaa, wax maanta cusub maaha.
Ilmo Indho Deerow, sida odayaasha horeba u sheegay, Indho Deerow wuxuu ahaa nin la yaqaano oo ganacsada ah oo Soomaaliyeed. Intaa Somaliland isagu waa ka heer Soomaaliyeed buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, wasiir Laascanoodna adaa wasiiru ah, Hargeysana adaa wasiiru ah, Burcana adaa wasiiru ah, Somalilandna adaa wasiirka arrimaha gudaha u ah. Hawshanuna waa hawl amni, adigaa lagaa rabaa inaad wax ka qabatid. Waa reerkaagii, reerka wax haystaa oo dee waa qabiil qabiil baynu nahay, waa Habar Jeclo. Marka hawshaas waxqabad deg degaanu kaa sugaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharciga idinkaa gacanta ku haya, dalka adigaa xukuma, ilaa ka suuqa xaadhaya iyo ilaa ka kugu xiga adigaa xukuma, madaxweyne. Dadkuna sharciga waa u siman yahay.
Waa meel ka muuqaal dheer ama ka muhiimsan ama aragtideedu maanta ay ka fahamsantao ka waasacsan tahay dekeddaa Berberoo kale iyo airportkoo kale.
Sana waxaan kula talinayaa, aabbihiin dhaxal xun idiinma dhigine, idinku dhaxal xun ha dhiganina. Dhulka Fooxlena idiinma cuntamayo. Magaca Somalilandna maaha mid cidi cid wax kaga qaadi karto ama cid xoog ama xukun ay ugu qaadi karto.
Waxaanu ku leenahay.
Adduunka 2 mitir baa nin waliba ku leeyahay, lacag iyo adduun iyo guryo iyo shaqayn maayaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa cadaalad xumo laga sheegay dhulkaas dadkaas iska lahaa ee hantidooda ahayd. Kuwa doonaya haystaana hadday leeyihiin oo xaqiiqo tahay, annagu xaqdarro kuwaana la dooni mayno, kuwana ka dooni mayno. Waxaanu ku leenahay, ha noqonin ninka maxkamadda joogow.
Waxaanu idin leenahay xaajadaa hoos u eega, oo xaajadaa nin idin cadow ha ka talagelinina, oo wiilal la jecel yahay baa tiina. Xaajadaa aad iyo aad iyo aada uga fiirsada idinka, intaasaan idin leeyahay. Oo haddii wax idinkaga jiraan meesha, ogolaada inaydan power isticmaal.
Nolol SBC, magaalada Laascanood.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.